Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena wuxuu ka imaanaya xaafadda Northka, waxaana la joogaa laba nin oo la jana Deysane oo marti u nahay iyo saaxiibkay Mahdi. Waxaan ka hadlaynaa warar ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo xaaladaha jeexjeexay kooxda Man United, Arsenal ha ka reebin, Chelsea iyo wixii cusub oo dhan. Soo dhowo, Deysane.
Aad iyo aad aan u dhowahay. Horta mudday waxaan rabaa inaan ku bilaabo, Mahad aad u mahadsan yahay, adna waa mahadsan tahay. Manchester United aniga ahaan guuldaradii horta ku dhacda waxaan qabaa inay u fiicneed kooxda, sababtoo hadday guulaysa lahayd waxaa la dhihi lahay Champions League aan joognaa, aan cayaaraynaa koox fiican, aan cayaartooy badan inay keeni laynaa ay u badnaa lahayd. Laa guuldaradii ku dhacda waxaan isleeyahay inay u fiican tahay, ay kooxdu dib isu fiirinayso, ay is ogaanayso inay cayaartooy meesha joogin, cayaartooyna ay keenayaan, ay soo xoojinayaan.
Laakiin Deysane, laakiin lix nin ama toddoba nin koox laga diray sidee lagu dhisi karaa isla hadda?
Taas ayaan waxaan
Taas sidee dadka sidee logic ku noqonaya? Micnaha 5 sano kadib haa, laakiin isla hadda intaasoo tiro ciyaartooy ah oo la diro suuqa la dhigay, goormaa yacni lasoo kabsanaa oo boosaskooda la bedelay kula tahay?
Maya, waa adagtaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay Sanadka dambe kaalinta lixaad ama kaalinta shanaad inay soo galaan ayay ku khasban yihiin, sababtoo cayaar horta waxay u baahan yihiin dhaliya ayay u baahan yihiin Oo saan la soconno dhaliya aad u raadiyaan cayaaryahankan Portugiis ka dhiilo oo Swedishka ah, cayaaryahankaas Gyökeres aaday u rabaan, Arsenalna way rabtaa, ayagana way rabaan, Victor Osimhenna way rabaan, Sesko way rabaan.
Sanaday qaadanaya. Sax waay.
Marka waxaan isleeyahay hadduu dhaliyo keeno laba cayaartooy.
Braziliaankana way qaataan umale Braziliyaanka.
Cunha.
Cunha.
Cunhaas wuxuu ku fiican yahay geesaha la gey karaa, uu ka dheeli karaa, laakiin dhibaatada jirtana Garnachona inuu ka tago ay u badnaa doontaa oo dishibliinkiisa ma fiicno iyo macalinka. Difaacna waa u baahan yahay. Adiga ugu yaraan shan lix cayaartooy aan isleeyahay. Mahad, say kula tahay?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay coachkan system uu wataa, football system baa lagu dheelaa. Marka systemkiisa ciyaartooy ku shaqeynaya hadduusan keensan, saana ku dhacaydo. Ciyaartooydu hadda uu sanadkan watay ciyaartooy waxa weeyaan kooxda hore uu joogay, systemkiisa lama ku shaqeynayaan. Marka waxaa loo baahan yahay at least duwaha iyo tareega, yani wing backa uu dheelayo oo crossyadooda ay fiican yihiin, banooni up and down dheeli kara, systemkiisa ku shaqeynayo inuu keensado, nooba gool dhaliya sax inuu keensado, midfielder Bruno la shaqeeyo oo difaacaisa weli adiga inuu keensado. Kabacdi systemka waxaa isleeyahay wuu shaqeynaya coachkan.
Aniga waxaan isleeyahay
Marka hadda ra'yiga ah inuu intaasoo tirada ciyaartoyda isla markiiba suuqa lagu fasaxo, ma kula tahay isla markiiba in boosaskooda la bedeli karo oo kooxda isla markiiba ay kasoo kabsan karto ee haddana ay tartami karto?
Maya, horta kooxaha waaweynka waxay sameeyaan wax la yidhaha target ay samaystaan. Ciyaartooyda coachko kale waxaa leeyahay sanadkan targetaa loo sameynaya, waxaa leeyahay top four, top six, sanadkan koobka u baahannaha oo kale. Saasaa yani programa loo dejinaa kooxda. Coachkana markaas maalgelinta la siinayo wuxuu ku saleynaa sanadkan heerka laga rabo inuu gaaro. Waxaa ognahay hadda Talyaaniga oo kale, Napoli koobka sanadka ayadaa qaaday, sanadka hore 10 ku dhamaysatay. Systemka coachkan uu la imaaday, systemka uu coachka Man United ku dheelayo ahaa jiray, marka wuu bedelay afar gadaala, yani systemka difaac midfielder gool dhalinayo keensaday, midfielderada gool dhalinayo. Marka systemka ninkan waxaa u malaynaya top four uu ku saleynaa. Ciyaartooyda loo keeni doonana waxaa isleeyahay haddii good five players nooba saxa, duwe tare oo wing back saxa oo gool dhalinayo, cross buniyadiisu fiican yihiin uu keensado, yani fourkiisa waa ciriirsan karaa isleeyahay.
Sanadka dambe four oo imaan kara sooma?
Waa imaan karaa.
Ani waxay la tahay inay waqti ku qaadanayso ciyaartoydaas in isla qabsadaan, la tababaro, kooxda isfahanto, waqti ay qaadanaysaa. Ma umaleynayo aniga waqtigaas halkaas sano gudaheeda oo haata kooxihii la tartamaya ee diyaargarow ku jiraan.
Haddii number sagaalaad oo fiican uu keeno oo weer celinta uu dheelayana, nin cabsi dadku hayo, gool dhalinayo, kubaddii laga soo gooyo oo gool dhalinayo, orod leh oo fiican haddii la keeno, waxaan qabaa ani inuu meel fiican uu soo aadayaan qabaa.
Maya.
Hal arrin ayaa jirta oo aan isdhihi karo ciladii ugu weyneed ee ku dhacda Man United seasonkan waxay ahayd waxay fasaxeen ciyaartoy hadda noqday best playerka Talyaaniga, McTominay. Markaase waxay keeneen Ugarte oo shacba. Ma fahanti? Waa adoo ani inay fasaxda Cali keensata camal waa. Ma fahanti? Marka see kula tahay qaladkaas dhacay?
May, runtii qalad wey waaye oo McTominay runtii dhaliyana waa ahay, dhexdan aad uga shaqeynaya, laakiin sababta loo gado waxay ahayd lacagay u baahnayeen. Lacagta markaa u baahan taha waa inaad gadaa cayaartooy adiga aad soo saartay. Taasaa keentay in cayaartooyga intuu gado oo markaas ay lacagtaas dadku soo gataan. Taasaana u sababeed, laakiin Ma qabo wax kastoo dhaca inay gadaan ma ahayn. Ugarte asiga asaa tayo fiican oo Conte uu ka faa'iidaystay, laakiin dadka qaar xataa waxay leeyihiin Man United in Conte la keeno ayaaba fiicanba, oo Conte wuxuu khatar ku yahay koox dhibaato ku jirto dhibaatada ka saari kara hadduu lacag helo. Tottenham lacaga fiican lama siin ninkan. Haddii Conte la keeno Man United, waxaan qabaa cayaartooydaas inuu xalli karo, cayaartooyna hadduu kusoo darsado.
Tababaraha macalinkii kooxda?
Ani tababarahan ma qabo inuu koox dhibaato ku jirto inuu xalli karo, meelna gaarsiin karo, laakiin waxaan isleeyahay bal ilaa iyo January in la fiiri doono. Laakiin Manchester United waxay u baahan tahay macallin cayaartooydan joogo xalli karo oo bedeli karo shaxdooda oo xooji karo. Haddaa fiiriso Brighton, De Zerbi ka tegey, macallin cusubaa u yimid, kooxda u aragtay xoogayso, shala goola laga hormar afaray u dhiibtay Tottenham. Taas marka waxay ku tusaa macallinkii inuu xalliyey. Crystal Palace, Glasner, kooxda way dhacaysay, wuu xalliyey, waana wuxuu ku dheelaa three at the back uu ku dheelaa. Ninkan kaloo Wolves hadda la keena, Pereira, three at the back uu ku dheelaa, waana isxalliyeen. Waa sababtoo ninkaan isu xalli leeyahay maxay tahay?
Sababta waxa waaye, horta kooxaha waa kala wen yihiin. Kooxda Man United pressure badanaa jiro. Koox magac le waaye, yani ciyaartoyda everyday ma la iska dheelisiin karo ayagoo perform garaynin. Kooxaha yarka system ku dheelaan waxa waaye aan is caawino, yani system ay dejinayaan. Haddii maanta laga badiyo pressure ma jiro. Laakiin Man United one game haddii hoos u dhacdo ciyaartoyda, yani gameka kale waa adag tahay in chance kale la siiyo. Marka Man United ayadaa pressure ahba, magaca kooxda pressure ah. Antonio Conte haddii la keeno, anigu waxaan is leeyahay wax badan uu kooxda ka bedeli karaa, laakiin cilladii jirtaa waxay tahay ciyaartoydii hore ee kooxda soo maray, Gary Neville, Roy Keane, yani hadallo badanaa ka tegey uu coachka inuusan coach fiican ahayn. Marka isma dhahayo wuu imaanaya Man United, laakiin waxaa laga yaabaa Conte Juventus ama Milan inuu aado. Scott McTominay
koobka qaaday, Inter uu ku qaaday.
Scott McTominay performancegiisa waxaa yani qaab ciyaareedka kooxda aa saaciday. Ninkan he can attack, he can defend. Laakiin Man United markuu joogay holding uu dheelaya. Saas taa gool u dhalinaya. Ugarte waa holding, attacking maaha. Yani difaacu hor taagan yahay, buu qabatana Bruno u baasa, shaqo kale ma qabto. Laakiin systemka Scott McTominay uu dheelo waa up and down, box to box. Marka waa laga faa'iideysan karaa, laakiin kooxdan sida la sheegay bonus u tahay, faa'iido u ahayd inay gadaan. Waa ciyaartoy ka soo baxay kooxda juniorka ka soo baxay. Every penny ay ka faa'iideenna waa faa'iido ciyaartoy soo gateen maahan. Marka laakiin Conte is not coming to Man United.
Man United waxay soo gadeen Man United waxay soo gadeen cayaaryahankan Mason Mount oo Chelsea soo nacay.
Saasay kula tahay.
Marka dadkaas dad meel u socda 60 milyan laga soo bixiyay. Ma yahay cayaartooy Man United wax kusoo kordhi karo oo Champions League gey karo ama horyaal qaadi karo? Ma yahay, ma aha. Cayaartii finalka asoo dheelsiiyey, Garnacho fadhiisiyey. Marka ninkan naftigiisa waxaa u malaysaa wax badan inay ka qaldeen. Ani waxaan
Coachka Man United ciyaartoyda hadda joogto ma lagu eeday karo, because ayaga ciyaartoyda dhan wuxuu kaysada male. Coachkan yani waxay ahayd inuu imaado the end of the year, sanadka cusub, laakiin Man United ayagaa dheheen hadda imow. Marka qaladka ciyaartoydan asiga waa isku dayay inta tabartiisa, laakiin systemkiisa iyo ciyaartoyda kooxda joogto ma is shaqay karaan.
Mahdi, laakiin aan kaa dhex galo. Liverpool horyaalay ku guuleysatay. Macallinka yimid cayaartoydiisa maba ahayn, wax u jooga ma jiro.
Sax waay.
Kooxdana horyaal ku qaaday. Marka Koox dhisanaya maya, whatever, cayaartoygan professional waaye.
Koox dhisanay.
Lacag 60 60 50 50 milyan laga soo bixiyey. Lama dhihi karo dad baaba'a waaye. Adaa lagaa rabaa tayadooda iyo nidaamkooda inaad sii kordhisid. Laakiin ninka ani waxaan qabaa Boortaqiiska uu ka yimid, Boortaqiiska iyo meeshaana isku system ma aha. Marka ma dhihi karno cayaartooy 22-ka cayaartooy intii la raacdee 22 laguma keeni karo. Waqtigay kugu qaadanaya Arteta, waqtigay ku qaadata, laakiin waqtiga ay ku qaadanaysay dhismuu ku wada kaalin sideedaaday ku jirta, maanta kaalinta labaaday ku jirta. Waa horumar weyn ay kooxda uu sameeyey iyo Arteta laftigiisa. Marka aniga waxaan qabaa ciladan wax ka leeyahay.
Man United taa ka bixin. Waxaa la isku raacay ciyaartooy badan inay dirayso, laakiin Onana dad badan waxay aaminsan yihiin Onana inuu yahay goolhaye fiican, qaladaadkiisa bataa, haba iska batee. Maxay idin tahay Onana arrintiisa?
Mahadiyaan ku siiyey.
Horta Onana intaanan ka hadlin, Liverpool rabaa in hal mid uga laabto. Liverpool banooniga 4-3-3 ay dheelaan. Systemkii Klopp ay weli ku dheelayeen, waxba lagama bedelin. Laakiin Man United new system waaye. Coachkanan systemka uu rabo ciyaartoyda Man United joogto ma dheeli karaan.
Laakiin marka waa in uu helaa duwaha iyo tareega.
Socona.
Waa wax ugu muhiimsan kooxaha. Hadda wuxuu rabaa Pedro Porro kan oo Tottenham uu rabaa.
Tottenham nambarka.
Wuxuu rabaa ciyaartooyda wing backa muhiim u ah kooxaha ka dheelo three at the back. Marka waxaa la dhihi karaa systemkan haddii shaxda wax laga bedelo wuu shaqeynaya. Marka Onana haddaan kusoo laabto, Onana keeper oo koox weyn maahan, sa aniga aaminsanahay. Keeper oo yani kooxaha middle classka.
Sax, waa kula qabaa.
Kooxaha waaweynka waxay rabaan keeper oo mataqaanaa maalinka ay halis taagan yihiin ay ku fakadaan. Onana marka loo baahan yahay, waxaan is leeyahay waa is not good keeper, ma sii joogi doono.
Aniga waa kula qabaa inuu yahay. Laakiin arrinta aa ka dhawaajisay oo ahayd ninkan wing backiska inuu u baahan yahay. Ninkan hadda Pedro Porro Champions League uu sanadka dambe dheela. Man United yaa u imaanayo oo kooxan Champions League dheelin, yaa waa ciyaartooyga u imaanayo Manchester United? Taas naftigeeda in la isweydiiyo waay. Nin Champions League dheelayo ma kula tahay Man United oo Champions League dheelay inuu imaanayo? Say kula tahay adiga?
Runtii ilamahan inay imaanayso ilamahan, laakiin sida uu sheegayo Mahdi waa muhiim, yani macalinka shaqo ciyaartoy fulinaysa inay markaas ay keenaan. Marka garbaha hadda difaacyada aan ilama xumo Man United, meesha dhibaatada hadda ka haysato inay tahay uma maleynayo. Dhibaatada kooxda dhan ay wada haysataa oo ciyaartoy badan oo yacni loo baahneen, sida Højlund oo kale, weerarka oo kale, Zirkzee oo kale oo lagu soo qaldamay, kooxda way kusoo qaldantay sababtoo ah ciyaartoy fiican maahan, average weliba hoose waaye qiimeyn ahaan.
Maanta cuquba ku dhacday, cuqubada ku dhacday waxa waaye kooxda marka weerarto hebelaa rabnaa waa keenayaan, wax ma taraayo, mid kale waa ma taraayo. Kooxda waxay u baahan yihiin coachkan inay yani ayna ceyrin. Firi, sanadkan kooxda wuu dhisaa, sanadka dambe fursad in la siiyo.
Fursad la siiyo.
Laakiin kooxaha weynka badana chance ma ku siinayaan. Oo yani haddii sanad ay hoos kaga dhacdo, sanadka labaad hore lagaa diraa. Laakiin sida Arsenal oo kale, yani in time la siiyo waa ninkan. Kabacdi waxaa la dhihi karaa coachkan haddii time la siiyo kooxda wuu soo qaadi karaa.
Daawadayaashaan fursad siinayna ha soo qoraan dad cidda is dhihi karaan kooxda Man United way ka dhiman tahay. Waa mahadsantihiin.